Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo caddeeyey in dowladdiisu diyaar ay u tahay inay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, kadib markii maanta uu hortegay baarlamanka waddankiisa oo su-aalo adag ka weydiiyey xiisadda Soomaaliya iyo qorshihiisa hogaamineed ee Itoobiya. Somaliland oo wufuud ictiraaf raadina u dirtay dalal badan oo reer Yurub ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qaar ka mid a wadamada ay tageen oo ku gacan sayray inay kala hadlaan aqoonsiga ay u raadinayaan maamulka madaxweyne Biixi. Midowda Yurub oo ku dhawaaqay inay sii kordhaysa khatarta burcadbadeeda Soomaaliya, wuuna u gacan galay hub culus xilli xaalad jahwareer ay ka taagan tahay badda Cas. Xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo laamaha ammaanka waddanka Kenya oo xaalad deg dega soo rogay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar deg dega ugu baxay dalka Ciraaq. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta muujiyey inuu kasoo dabcay mowqifka uu ka taagnaa heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo Itoobiya ay ku doonaysay inay ku qaadato 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana khudbada uu ka horjeediyey baarlamanka waddankiisa oo maanta uu hortegay su-aalo adagna ka weydiiyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya uu ku caddeeyey inuu u diyaarsan yahay ka noqoshada MOU-ga dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ku calaacalay inaysan colaad ka dhexaynin Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana labada dal ay yihiin deris, sidoo kalena shucuubta ay walaalo yihiin. Xiisadda hadda taaganna xalkeeda Itoobiya ay ku jirta sidii lagu heli lahaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya mar uu ka hadlayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshihiisa waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed qabiil walba oo Soomaaliya degan, Itoobiyana waa uu degan yahay, sidaas awgeed daris un ma nihin ee walaalana waa nahay. Shaaca aan ka qaado, annagu midnimada Soomaaliya dood ma gelinayno marnaba, ma nihin cadow Soomaaliya kala qaybinaya ama burburinaya. Jabuuti, Eritreya, Suudaan iyo Soomaaliya waxaan u bandhignay inaan rabno bad aan wax ka soo degsanno, laakiin cidna nooma soo jawaabin. Kooxdii annaga diyaar u ah dhahday unbaan heshiis la galnay. Ujeedkeennu ma ahan inaan Soomaaliya wax ka yeelanno ee waa inaan bad helno. Soomaaliya in ay caalam ka wareegto oo ay qarash badan adeegsato waxaa ugu wanaagsan inay Addis Ababa yimaadaan, waayo waxaan diyaar u nahay heshiiska labada dhinac danka u ah. Waxaa intaas uu kusii daray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya lacagaha Soomaaliya ay ku bixinayso inay caalamka ku wareegto, diyaarado ama hoteelana ay ku bixiso, miyaysan ka wacnayn in Muqdisho dugsiyo ay kaga dhisto? Kaalay, diyaar baan idiin nahay ama meel aan iskugu imaanno oo aan ku wada hadalna, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wataa. Abiy Axmed hadalkiisa waxaa ka muuqday in marnaba Somaliland aqoonsi wadan aysan siinaynin, Soomaaliyana aysan kala qaybinaynin. Waxaase hadalkiisa uu kusoo gebangabeeyey in Itoobiya u diyaarsan tahay in wadahadal la galo, keliya qorshahooduna uu yahay in bad iyo dekad ay wax kasoo degsadaan ay ka helaan gudaha Soomaaliya, horeyna codsi ay ugu gudbiyeen, hase yeeshee wax jawaaba aysan helin. Inuu diyaar u yahay inuu heshiiska ka noqdo ayaa sidoo kale hadalkiisa ka muuqatay, oo waxa uu ku adkeeyey carabka in marnaba aysan ka shaqaynaynin kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo inay goostaan qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxa uu ka horsheegay baarlamaanka waddankiisa in la maleegayo shirqoole la doonayo in lagu qaarijiyo, qaarkoodna ay fashilmeen, waxaana si care leh uu u sheegay in dadka arrintaas ka dambeeya qorshahaasi uusan u fuli doonin. Qaar baa ku fakaraya waxaan hirgelayn, hebel aan dilno, dalkana aan afgembi ciidan ku qabsanno. War waxaasi marnaba idiin hirgeli maayaan, hadday dhacaanna in dalku burburo mooye cidna xakamayn mayso wixii ka dhasha, ayuu ku yidhi hadalkiisa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ka hor hadlayey ayaa dhanka kale waxaa carabka uu ku adkeeyey in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto nabadda iyo xasiloonida. Waxa uu cabsi xoogan ka muujiyey dagaalada sii xoogeysanaya ee gudaha waddankiisa ka socda ee qowmiyaduhu ay kula jiraan ciidamada Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya maanta uu ka horsheegay baarlamaanka waddankiisa ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi ah oo khilaafka siyaasadeed ee dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ugu adkeed uu gaaray.
Sidoo kalena dhowaan uu fashilmay kulankii ay iskugu tageen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaas oo garwadeen wadahadaladooda ay ka ahaayeen Itoobiya iyo Soomaaliya dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxaa sidoo kale hadalkiisu imaanaya xilli Somaliland ay isku qalqaalinaysay, shacabkana ay ka gedaysay in toddobaadyada soo aadan ictiraaf loogu dhawaaqayo. Hase yeeshee hadalkiisa Abiy Axmed waxa uu ku celceliyey in marnaba aysan diyaar u ahayn in ay muran geliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka, keliya se ujeedkoodu uu yahay inay helaan bad waxay kasoo degsadaan, isagoo koox ku tilmaamay Abiy Axmed iyo maamulkiisa markuu sheegayey in kooxda u diyaarsaneed inay bad siiyaan ay iyaguna heshiis la galeen kadib markii wax jawaaba ay ka waayeen Soomaaliya, Suudaan, Eritreya iyo Jabuuti oo dhammaantood codsi ah inay helaan dekado waxay kasoo degsadaan iyo bad ay saldhig uga dhigtaan ciidamadooda badda ay ka codsadeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa dowlado badan oo caalamka waxay u dirtay guddi ictiraaf raadina, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in qaar ka mid a wadamada ay tageen ay ku gacan sayreen, islamarkaana si cad ay ugu sheegeen in ay ictiraafkoodu ku xiran yahay Soomaaliya oo ay tahay iyaga inay kala yimaadaan, kadibna iyagu ka shaqayn doonaan sida ay ula macaamili lahaayeen. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, wafdi ka baxay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wafdiyo kale oo laga abaabulay dalalka caalamka oo kasoo jeeda Somaliland ayaa wareegaya dalal badan oo reer Yurub ah si ictiraaf ay ugu bandhigaan, islamarkaana ay uga gadaan qadiyadda Somaliland, iyadoo isku diyaarinaysa Somaliland in haddii aqoonsi ay ka hesho Itoobiya sidoo kale ay sii diyaariso waddo furan oo dowladaha kale ee caalamka ballanqaad ay kaga sii hesho in dhankooda ay aqoonsi sii doonaan, si keliya aysan arrintu ugu koobnaanin Itoobiya oo cadaawad adag xilligan ay kala dhexayso Soomaaliya. Wadamada ololaha ugu xoogan uu ka socda waxaa ka mid ah Australia. Sida warbaahinta gudaha Somaliland ay daabacayso, maxadka istiraatiijiyadda iyo siyaasadda ee Australia ee fadhigiisuu yahay magaalada Canberra la yiraahdo ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi inay aqoonsato Somaliland si ay kor ugu qaado saameynta siyaasadeed iyo madal istiraatiijiyadeed oo ay ku leedahay gobolka. Qoraal uu machadkan soo dhigay barta uu ku leeyahay internetka oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in haddii Australia ay aqoonsato Somaliland ay door muhiim ah taasi ka qaadan doonto inay ganacsatada Australia, Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika ka helaan fursado ganacsi iyo kuwo maalgashi. Ballanqaadyo ayayna Somaliland durba sii samaysay. Warbixinta ayaa intaasi waxay kusii daraysaa in haddii Australia ay ku guuldaraysato inay aqoonsato Somaliland, taasi ay sababi karto daruufo badan oo dan aan u ahayn Australia. Sooyaalka Somaliland ayaa waxa uu ku dhisan yahay gooni ugoosad, waxaana 30kii sane ee lasoo dhaafay ay baxsad ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dalal badan oo caalamka u bandhigtay in aqoonsi ay ka hesho. Hase yeeshee ma suurto gelin oo dhammaantood wadamadaas waxay ku xiraan hal shuruud oo ah in haddii ay aqoonsi doonayaan iyo ictiraaf dunida ay ka helaan ay kala yimaadaan dhinaca Soomaaliya. Inkastoo aan la aqoonsan Somaliland ilaa iyo waqtigii ay gooni ogoosadka ku dhawaaqday 1991kii, haddana Somaliland waxaa xiriir dhow ay la samaysatay dalal badan oo caalamka ah sida Ingiriiska, Imaaraadka, Kenya iyo Taiwan, iyadoo si weyn uga hortimid qorshaha Shiinaha ee dalalka Afrika, islamarkaana marar badan isku dayday la macaamilka dhinaca Taiwan iyadoo ay hanjabaado uga imaanayaan dowladda Shiinaha. Sidoo kale Maraykanku waxaa Somaliland uu ku daray xeerka difaaca qaranka ee dalkaasi ee loo soo gaabiyo NDAA. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa dhankooda dhowr jeer oo kala duwan waxaa fadhiyadooda lagu soo hadal qaaday danaha ku aadan Somaliland, inkasta oo weli aysan u horgelin qorshaha rasmiga ah ay leeyihiin maamulka madaxweyne Biixi ee ah in aqoonsi rasmi ah dalalkaasi ay ugu dhawaaqaan, maadaama ay u dagaalamayso sida ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV aad daawanaysaan. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay sii xoogeysanayso khatarta iyo saameynta burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaana u gacan galay hub culus, taasi oo sare u qaaday awoodday u leeyihiin inay weeraraan maraakiib horleh. Weerarada kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ay ka geystaan Badda Cas ayaa fursad u noqday kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo burcadbadeed tira ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan, sida uu sheegay taliyaha howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub. Xuutiyiinta Yemen ayaa sanadkii hore bilaabay inay weeraraan maraakiibta ku sugan Badda Cas si ay ugu cadaadiyaan Yuhuudda iyo xulufadeeda inay joojiyaan dagaalka marinka Qasa. Taliyaha Howlgalka Midowda Yurub ee u xil saaran xakameynta burcadbadeeda ayaa sheegay burcadbadeedu inay ka xoogan yihiin sidii horey loogu aqoon jiray. Taliyaha waxa uu sheegay in weerarada burcadbadeeda ay fuliyaan kooxo si fiican u hubaysan, u abaabulan oo tir ahaan ka badan sidii hore. Waxaan la kulannaa 25 amaba 30 burcadbadeed ah oo isku weerar ah, ayuu yidhi taliyaha. Waxaa intaas uu kusii daray, burcadbadeedu waxay si fiican u adeegsanayaan taleefanada dayax gacmeedka iyo hubka culus. Bishii lasoo dhaafay, fallaagada Xuutiyiinta ayaa qaaday tiradii ugu badneed ee weeraro lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga, iyadoo lala beegsaday 16 markab, sida lagu sheegay xogta ay daabaceen ciidamada badda ee ka howlgala gobolka. Si kastaba, hadda waxaa sii xoogeysanaysa digniinta ku aadan inay kordhayso awoodda burcadbadeeda Soomaalida, tanina ay abuuri karto khatar ka xoogan sidii hore. Waxaana Midowda Yurub ay soo jeediyeen in la kordhiyo awoodda ciidamada Midowda Yurub ee ilaalada xeebaha Soomaaliya si looga hortago weerare hor leh oo dhaca. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo shalay markab dagaal oo ay leeyihiin Midowda Yurub uu kusoo xirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina ay la kulmeen saraakiisha ciidamada BMBF oo iska kaashanayaan howlgallada loogu hortegayo amaba lagula dagaalamayo burcadbadeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale Midowda Yurub wuxuu ka dalbaday in dhankeeda ay sare u qaado feejignaanta ku aadan burcadbadeeda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Dhowaan ayay dib usoo laba kacleeyaan burcadbadeedu sanado badan oo laga nastay kadib, waxaana weeraro ay ku qaadeen burcadbadeed Soomaaliya maraakiib badan oo madax furasho ay ka qaateen. Qaar ka mid ah dadkii burcadda ahaa ee lacagahaas qaatay gacanta ayaa lagu dhigay oo Puntland ayaa qaarkood soo qabatay, halka weli ay jiraan burcad badan oo weeraro ka geysanaya xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badaha caalamiga ah ay u tallaabeen si ay maraakiib kaga soo afduubtaan. Arrintan waxaa qayb ay ka tahay qorshaha qalqalgelinta ee marinka Baabul Mandab ee Badda Cas, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan dowlado badan oo caalamka ah, waxaana loo arkaa in qorshe fog laga leeyahay dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda Soomaalida ee dib loo soo nooleeyey. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka magaalada Wajeer. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan kooxda ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay duleedka magaalada Wajeer, waxaana kadib qarxay dagaal xoogan oo toosa. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaan uu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil u hadlay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnaha weerarka soo qaaday. Ugu yaraan ilaa iyo afar xubnood ayaa kooxda AS looga dilay dagaalka, halka ciidamada Kenya dhankooda uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro kala kulmaan ciidamadeedu kooxda oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada wadan. Muddooyinkii dambe weerarada kooxda AS ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay dowladda Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee waddankaas ugana hortagaan weerarada uga imaanaya maleeshiyaadka kooxda. Dhanka kale, laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa xaalad deg dega waxay kusoo rogeen Gaarisa iyo aaggeeda, iyagoo sheegay inay jiraan cabsi xoogan oo ku aadan weeraro kale oo suurtagal ay tahay kooxdu inay ka geysato deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa sidoo kale ciidamo fara badan u raray goobta lagu dagaalamay, waxaana heegan buuxa la geliyey dhammaan laamaha ammaanka ciidamadooda ku sugan waqooyi bari ee dalka Kenya, si haddii weeraro kale ay bilowdaan gurmad deg dega dhinacyadu ay u helaan oo ay iskugu kaashadaan la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda. Dhowaan dowladda Kenya waxay soo saartay xaalado halis ah oo ku aadan in weeraro ay uga imaan karaan xuduudka Soomaaliya ay la wadaagaan oo kooxdu ay kasoo gudbi karto, waxaana Kenya ay ka mid tahay wadamada walaaca ugu xoogan ka muujinaya in gudaha Soomaaliya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo u aragta tani halis weyn wadankeeda inay ku tahay. Kenya ayaa aaminsan in haddii Soomaaliya ATMIS ay ka baxaan, Sidoo kalena ay sii xoogeystaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay iska kaashanayaan ee ka socda gudaha dalkeenna, intaasi ay abuuri karto in maleeshiyaadka kooxda ee laga salkiciyo gudaha Soomaaliya ay u carari karaan dowladaha dariska ah oo Kenya ay ka mid tahay. Sidaasi awgeedna waxay ka dalbadeen dowladda Maraykanka inay ka shaqeyso in ciidamada ATMIS aan laga saarin gudaha waddanka oo qorshahooda ay ka hortagto dowladda madaxweyne Biden. Madaxweynaha Maraykanka fariin uu dhankiis usoo diray Soomaaliya ayuu meesha uga saaray dalabka dowladda Kenya, waxaana uu ku ammaanay Soomaaliya doorka ay ka qaadatay xasilinta amniga, isagoo sheegay in bixitaanka ciidamada ATMIS kadib uu rajo wanaagsan ka qabo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidii loogu talagalay ay u xakameyn doonaan amniga guud ee dalka, ayna ka shaqeyn doonaan sidii nabadgelyada waddanka sare loogu qaadi lahaa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waxaana garoonka Aadan Cadde ka sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida xoogaha aynu ku helnay, safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku yimid casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxda sare ee dalka Ciraaq oo ku marti qaaday dalkaasi si ay u wada hadlaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu la kulmi doono dhigiisa dalka Ciraaq Maxamed Shiyaac Al Suudani, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, madaxda labada wadan waxaa si gaar ah ay uga wada hadli doonaan, diiraddan ay u saari doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada halista ku ah dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safaro wuxuu ku bixiyey qaar ka mid a wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey booqashadii uu dhowaan ku tegey dalka dariska aynu nahay ee Kenya. Waxaa sidoo kale uu u baxay safaro kale oo dibadda ah, isagoo ka qayb galay shirar caalami ah oo uu ku matalayay dowladda federaalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan diiradda waxay saareysaa horumarinta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, iyadoo door muuqda ku leh fagaarayaasha caalamka si ay wax ula qaybsato dalalka la midka ah ee dunida. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla, ti dambe, ammaan alla, ti dambe, ammaan alla.